Shararkana ma ahayn, rag iyo dad iyo dunya u baaba'ay. Waxaas sida qurxoon lagu maamuusayo iska soo fadhiisanaysid, adiga maaha jirkaaga wax ku yaallay. War Cabdiraxmaan, bahashu saa uma dhowa, in adro saa uma dhowa, war saa uma dhowa, war saa uma dhowa. Kuwa kaleo Habargeerta waxaan rabaa inaan dhaho, oo haddii Ilaahay ku rooyay, nin ku dabagabanaya, nin ku dabagabaday nin maahan, nin asal madoorshaana nin maahan. Kuwa maantay daawanaya Cabdi Qaybdimada rabaa inaan dhaho, Cabdiyow, waxaan rabnaa wixii lagugu dili lahaa dadkaaga dukaamadooda iyo maqaayadooda laga qaadaya, wixii dadkii difaacan lahaa waad bilaabi kartaa maanta bilow. Haddii kii xoogaa haysto Habargedi lahaa Xasan ka shubtay, kii buush yar deganaa iyo maqaayad lahaana Xasan ka jijibiyey, kuwii meelaha aan la jebi karin lahaana dhaqaalahoodii loo soo diray wiil jareera iyo nin haddii Ilaahay korre Majeerteenoo soo shaqo tegey. Cabdiyo, waxa ku difaacayaa waaye, yaa noola ku difaacaya? Wan digsigiisii wata, baridiisii wata, mididii lagu qali lahaa wata. Cabdiyow, subaxa dambe haddaa hadashid, cidaadu waxay u ekaanaysaa ciido maa aad u ekaanaysaa, macaac aad u ekaanaysaa. Macaac looma baahna, codkaagu macaac sousa u noqonin. Garab istaag maqaayadaha oo ah mididii lagugu qalayay, lacagta laga qaadayo, lacagtii lagu tumaayay. Garab istaag dadka masaakiinta oo ah kuwa midida lagugu qalayo in lagugu qalo kaa difaaci lahaa, iyakana midida lagu qalayo ay ku soo gaarayso, saakana ay marayso dhuuntaada agteeda, mididii dadkaaga lagu qalay. Oday sawira oo wiifow saarnaa, wiifo waa fuulowhaa, waa baxowhaynaa, waa duulowhaynaa, odagii lahaa ayaa wuxuu ku yidhi gurigiisa in haddii laga rabo laga qaado waayo. Cabdiyow, Xamarweyne Habargeertii qaylinaysa haddaa garab sii lahayd, waxaan lagama hadleen. Ma raba inaan ku dhaho indha guraadlaa tahay, ma raba inaan ku dhaho doqonaa tahay, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Cabdiyow, ninkii dilay walaalka adiga waa kuu dan leeyahay, Habargeernimo u dhintay, adna waa u dhimanaysaa. Waxaan rabaa mid inaan dhaho walaalaha Sacad, midaan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo. Walaalayaal, nimankaan reer Kaaraan inaan dagaalno adinkaa sabab u ahaa, dad iyo dunyana waa ku weyne. Ma noo soo raacdeen iyo cadowaad marka mid noqoteen iyo ayakaad la socoteen iyo idin dhihi mayno. Meel lagu kala bixi karo oo lagu kala leexo karo oo lagu kala badbaadi karo oo qof iyo coda oon ku kala tegi karin hadday jiri karto, waxaan dhihi lahaa aan kala tagno, maadaama isku si naloo necab yahay. Marka hore darteed inaan u dakanowno oo nimankaas reer Kaaraan isku nacno. Kuwii waagaas aa isnacayseen difaaca noo wada ahay oo Habargeertay ka mid ka ahayd ayuu Cabdi Qaybdiid ka mid ahaa, wuuna difaacay Caydiid. Dad ciiduweyna waa ku weynay, dad kuwii Caydiid u xigay in saakay ay Kaaraan ka soo jeedaan. Meel wax idinkugu qoran waayo, habar iyo rag iyo dumarba, qoraalkeennana waa haya. Bal ogaada, meel wax idinkugu qoran waayo. Ninna iskama leecsanaa doono, waa la xisaabtamayaa. Maanta wax qarsan lama arko. Dagaal idinkagamaana harin, cadowna idinma soo raacin, waana ilownaa wax kasta oo dhaca. Cudurkaa isu qabtaan oo aad iskula dhegan tihiin iska dhaafa, oo aan jirin oo aan xisaabnayn oo aan babliga laga sheegi karin. Nacaybka isu qabtaan joojiya, oo weliba haddaa isnacaysaan Abgaal ha isu soo raacinna. Oo dadkii iga dhintay waxaan u sheegayaan oqon waayin. Ma ka yeelayo qof sacada inuu dhaho haddii Ilaahay ku ruray Abgaala la socdaa. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, mana noo qaadanto, mana noo qaadanto. Haddii 50,000 oo wiil oo sacada ay kaaga dhimatay adoo nin cayra difaacaya oo Abgaal ka difaacaya, waxaad idhihi laheedaan kuleeyahay. Dhulbaantuhu markay Majeerteenku u yimaadaan, sacadaa idinla dilnay, waa idinla difaacnay, wax ay uga goobtaan. Haddii Ilaahay korrey garab aniga garab isiin baan kuleeyahay, kuma dhahayo. Laakiin Cabdi Qaybdiid inaa Abgaal usoo raacdid Aad aan uga xumahay, waana waran aad haddii Ilaahay ku roon yahay aniga ii tusaya in adna aada waxba i tarayn, adna aad waxba istarayn. Cabdi waxay ishayeen oday daalima, waxa uu sheegay kitaab uu ku aqriyey waana saxsanaa. Berri subax haddii Xasan Sheekh heshiinayaan, hadalkii uu sheegay waa ku diirsaday. Ogow, Cabdi ama Xasan ha la heshiiyo ama yousan la heshiinin, wixii uu sheegi lahaa oo nin raga sheegi lahaa ayuu sheegay. Isagoo intaa sheegay, hadduu Xasan la heshiiyena waaba dhintayba, dhimashaba uma harinba, qad maata, waa dhintayba, toosuu u go'ay. Marka intaa wuu kala gartaa, intaa wuu kala gartaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho, adeerow Cabdiyow, oo mar labaadow Cabdiyow, oo mar saddexaad adeerow Cabdiyow, adeerow meel u istaag, shiri dad waa helaysaa, ha ka tegin meeshaad gaartay, meel ka hooseysa ha tegin. Noqonin raga oo ballan leh oo macno sameeya, dadkaan samata bixiya, adduun iyo aqrab waa ka faa'iidaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano reer Puntland oo aan idhaahdo, haddii Ilaahay kurinay ha jabanina. Reer Jubbaland aan idhaahdo, Baar Dheere sida cagfarga uga soo wadeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Siyaasaddu waa hal hal lagu daray. Habargeerta waxaan rabaa hadlaysa inay siyaasadda si dhaba uga hadlaan. Maxaa danta Habargeer ku jirta? Ganacsatada Habargedir ee garan waayey in dadkooda ay barakiciyaan, maanta waxay marayaan in ayaka laga barakiciyo ganacsigoodii. Culays kastoo la saaraya dadkaas waa bahalkii haddii Ilahay kuriya Habargedir. Macaamiisha wax ka gadata maqaayadaha Habargedir iyo dukaamada iyo cashuurta laga qaado waa iskaaga dhow yihiin, haddana waa eedeysan yihiin, waa ceebaysan yihiin, waa caayan yihiin. Halkan waxaan ka ammaanaya oday Ogaadeen oo soo hadloo yidhi Xasan Sheekh Maxamed 10 xildhibaanona warsaday. Waa la yaqaanaa Abgaal waxay doonayaane, Habargidiri maxaad doonaysaan? Waa la yaqaanaa dumarka Abgaal waxay doonayaane, dumarka Habargidiru maxaad doonaysaan? Waa la yaqaanaa Deeyow Gafuur waxuu doonaayo iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Yaxya Caamir, waa la yaqaanaahe, adigu maxaad doonaysaa? Midka Habargidir reer baadiyaha ee 2000 magaalada soo galay ee siyaasadda nooga sheekeynaya, maxaad doonaysaa? Gabadhaaduna guur ma leh, aabbahaana gob ma ahayn, doqon yahay doqontu dhashay walba naga aamus. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ila qora, ila qora. Haddii uu jiro, anu ma hayo xildhibaan Cabdiraxmaan ka fiican, isna bamaqiiqahu tuuraa. Xildhibaan Sacad oo Cabdi Kaydid ka fiicanna ima muuqdo. Labadooda haddaana tirtiran, maxaan sameeyaa? Labadooda caawa Abgaal u necab yihiin, qof kastoo Abgaal necab yahay waa walaalkay, ma ogtihiin? Sida Abgaal qof kastoo aniga i necab uu walaal u leeyahay, sida Abgaal qof kasta oo aniga ii daran uu ula jiro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniguna waxaan la jiraa wax kasta oo ay ka nixinayo. Waxaan halkan ka ammaanayaa Axmed Maxamed Islaan, Ilahu caafimaad cimriga kuu ziyaadi. Halkan waxaan ka ammaanayaa Siciidani, Ilaahay cimriga ha kuu ziyaadiyo, ha gablamin. Halkan waxaan ka ammaanayaa Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur on leeyahay, Cabdiraxmaan markii hore danaci uu kaa qasbaysay, haddii ninkaa fiican helna waa sii raacaya. Cabdiraxmaanow, duwareega in la qoro maalmaha shaqala-aanta aad tahay Muqdisho aad timaadid oo xafadaha aad joogjoogtid, sidaa xil laguma helo, wallahi laguma helo. Laakiin waxa aad doonaysa haddii madaxweyne yihiin way, haddii is ahayn ma garanayo. Madaxweyne, xataa madaxweyne inaad keensatid oo isbahaysi lagula yeesho, waa in dad kaa muuqdaan. Billahi calaykum, billahi calaykum, dadka kaa muuqanayahu waa dad il go-an, way ku xagxaganayaan, waa inaad dul qaadataa, waxna waa tarayaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waxna waa cunayaan. Taangiguma cod fiicna uu yidhahdaa, waa shidaal cun badan yahay, waa guux badan yahay, waa gariir badan yahay, waana waxtar badan yahay. Haddaad doonaysid gaari yaroo Carina, Toyota Carina u kacaysa oon dhawaqeeda la maqlayn oo liiter basiina cunaysa 100-kii kilomitirna, wax badan kuuma tarayso, cadowna kaama difaacayso, xabad lagu soo rada kaama difaacayso, god yaroy ku dhacdana kama bixi karto. Haddaad waxa noocaasa doonaysid, meelahaaga bugaagtaga isaga dhex jir. Haddaad doonayso guux iyo gariir iyo nin xabadda isaga kaa dhigi kara ood xabadda uga dhuuma kartid, xabadda hurdana laga kala cararayo, dhawaqna kugu difaaci kara, faltanna kugu difaaci kara, cagna kugu difaaci karana, adan uga caliyo. Marka hore cayr hel, kadib Habargir waa helaysay. Mar labaada ugu soo celinaya, intaa Cabdiraxmaan u geeya gabar qurux badan oo jir qurxoon haddaad rabtid, waa ku anfacaysaa adiga, beerorka u baahan tahay.
Laakiin adiga gabadhaba marka la idin soo weeraro, ayadoo ku ag jiifta waxba kaama difaaci karto, ayadaa difaac kaaga baahan. Adiga buuggaaguba, Cabdiraxmaan, isma difaaci kartaan, buugguna kuma difaacayo. Shararka aad ka hadashid iyo dhiganaha taariikhda iyo philosopher Charles Berlankina wuxuu yirina macno badan ma samaynayso. Dhawaqaagu 100 maraa dhawaaqday, halkii dhawaqoo Cabdiqaybdiida ka miisaan badan. Maxaa kalifaya? On the ground waay. Hadallada qaarkood adaa ka hadal kululaa, laakiin saameyn ma lahan. Maxaa yeele waxaa la og yahay aw ilka madoobihiisii, aw odagiisii, aw gabadhiisii. Cabdiraxmaanow, intaa ka badan maxaan ku dhahaa? Waxaa ogaanaysaa marka qof walba uu Habargidir midaan u sheegaan rabaa. 5 sano, 10 sano kadib haddaan noolaado, ninkii Habargidir u dhalan doona ee dhiiran ayaan garabkiisa ahay. Maantay hadduu yimaadana garabkiisaan ahay, hadduu ka baxana waxaan leeyahay daba xume, dabadeena waa la arkay, geelin caano kuma lihid. Meesha aan joogno meel ka hoyso qabiil gaar lahaana lama arko. Xasana noo sii wada waa xildhibaanada aan idiin soo xulo. Waan kusoo gabagabaynayaa. Iska bixiya canshuurta, Uraagoy, Uraagoy, canshuurta bixiya. Waxaan ka xumahay kuwa aan taariikhda Habargidir one day gaari gadoomay aan u toosin inay maanta na hor ordayaan, tale iyo tabarna ka ah kuwii Siyaad Barre u heysayay. La soco in naag Daaroodaho Dhulbahantaa ay tiri: "Dhammaan reer Waqooyi away, maxaa odayadii ka dhirifshay? Dhalintii maxaan u weynay? Maxaa axeey way, maxaa naga wada dhawaajay? Maxaan dhan walba u basbeelnay?" Naagaha wiyaha u jawaabay oo heesay bo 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 lahaa. Bal ogow, bal ogow, weligeed waa joogtay dameer naaga iyo dameer nin waa joogay, laakiin Soomaaliyaan bolosanin midaas dhibaatada. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, meelo aan layska xoqin marka babliga la joogaa jira. Waxaa jira Cabdi Qaybdiid maahan xilligii aan cidiyeysan lahayn hadduu u doodayo naftiisa xataa. Maxaa yeelay waxay is haystaan dadka ninkaan ugu nacbayn uguna cadowsanaa. Waxay is haystaan ma inta Cabdi Qaybdiid difaaca Muqdisho uga baxday wakti iyo dad adiga kaagama bixin. Ma mudan yahay in xildhibaanka lagu qabsado? Waa ku qabsan kartaa la tartan. Laakiin Muuse Suudi markuu Habar Gedirta wax caayayey oo Mahad caayayey, 2000 oo mar gafow nagu sameeyey. Abgaal ah xafidaha Wallahi ku hayaan. Annagana waxaan leenahay, anigana waxaan leeyahay xafidahu Llah. Aad ba aan u dad yaraado tolkayba waxba yeysa ila fahmin. Rooblo waa ku salaamayaa, haddaad soo noolaanaysidna adiga ku anfacaysaa. Dambina waa naa gasho Rooblow, abeeshaad qoorta noo gelisay adiga, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa iyo Saabir iyo kale ah ninka kale. Dadka noocaas oo tirada inaan taageera aniga Sacad Fiqiyaan ka taageeray, xisbiya hala samaysto uu leeyahay. Alla maxaan abeeso doqona ka taageeray, Salaamaana saddex baan ka taageeray, Cayrna waxaan ka taageeray Mahadi Cabdiraxmaan. Mahad Haybirneedow galay, geedow saaran sidee rahi asuu dhuunta dhaqaajina, biyuu sugaa inay kusoo da'aan. Xilna waa rabaa, dadna meeluu ku og yahay waa helah uu aaminsan yahay meeshaas ii joogaan. Intii ilgo anayn ma hadlayaan rag wax loogu mahmaahmaahane xaalkeedan dhiibaye. Islaan aad u dayacneed ayaa dayacee ka baxday, ilmihiina waa u koreen, barwaaqay gaartay. Mid ina adeerkeedu arki jiray ninkii hore dhibaateyn jiray ayay haddii Ilaahay kor maalinkii dambe usoo martiyey. Markaasuu xoolahaad leedahay waxaa soo yiri, markaas iga tag inta hebel saa ogaad ciid ugu beegayay waa arkaysay oo dhulka aan u aalo u dilayay waana ag joogtay, igama dhici jirin, warbax iga tagay, iidaa qulucdeydii tir dhiisheedii iidaa dhiisheeda waa ka qaadatay. Mahadow, waxaa nagu dhacay sababaad u ahayd Ilaahay inuu ku su'aalo waa rabi lahaa, ama anaku aan ku su'aalno anakoo guulaysanay waa nagu eegatay, waa haddii Ilahay ilmahaagana waa korsatay.
Siyaasadana rajo ka leedahay, bal ogow, annagu addoonaan nahay, waana tahriibinaysaa, meel cadow hana gelinaysaa. Ninka tahriibiyaha ah ee dadka uu tahriibiyo meel cidlaa inta geeya oo lagu dilayo, lagu kufsanayo uga taga, mar labaadna le kuwo kaloon tahriibiyaan rabaa, only Habargeeri cayra laga heli karaa. Waraa idin tahriibiyo meel laga meel lacagtan kaa qaatay, taladii aan kaa qaatay, doon xumaan kugu raro baca, meel la idinku kufsado, laidinku dilo, laidinku dhaca idin geeyey, qoslaan la dhacay, ilmahaygiyaan aadan lacagtii aan iska cunaa, caadi waaye. Mahadkii la mahadiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Sacdow, isxisaabiya, meeshay gaarteen soo xisaabiya, miisaankiinni xisaabiya, meesha saaka maraysaan xisaabiya, miqaamkii aa kula haydeen gogashii cagijabay soo xisaabiya. Waa ugaaska Cayr saa u muuqan jirteen, saa u muuqatiin, ciyaalkii idin taliya xisaabiya, miisaankiinni xisaabiya. Miska warqabtaa meeshaa joogtaan? Yaa ku xumaynaysaa naftiina? Taytalka Soomaali kula haydeen iyo haddii Ilaahay ku rooye qiime magaca qabiilkiina uu lahaa maxaa hoos u riday? Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho, qabiil dhan ma noqon karo mid jaadka canshuura, ma noqon karo ee hebel lacagta u qaad ma noqon karo. Title qabiil maaha, waa jaad marka hore, waa wasaq, waa daraag, waa laaluush, ma la dhihi kara xataa waa xalaal. Ummad dhan inay haddii Ilaahay ku title waxaa ka dhigato ruuxaas caay waaye. Intaas le may rabti, may rabin. Hebel muxuu rabaa la yidhi, nin bo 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 iswaali jiray, ma islaantaas in lagu diro raba garoobka oo haddii Ilahay ku tumata haa, xilna makaasuu ka raba haa. Maxaa marka maxaa noo waalaya marka mar hore maxaa noogu sheegi weyseen? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummadda Habargerimada laga rabaa. Walaal, waxaa idinka rabaa karfanta Xasan Sheekh Maxamuud noo soo dhiibay ee guddiga ah, guddiga doorashada Abgaalo Kaaraan laga sameeyey, aan iska diidno. Puntland iyo Jubbaland ha guulaysato. Soomaaliya doorasho qof coda kama dhacayso. Yaanaa isnicin, aan tashano. Guul iyo gobonimo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Dadka tashaday oo talada le caawa Habar Abgaal Raxanweyn looma dhawaa karo, miisaanay leeyihiin. Maxaana miisaan tiri midi nagu taal oo na taqaan. Daraasadda Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir siduu u fahmay, waktiga ou geliyey, waa inaan Abgaal gelinaa si aan u baranno. Waa maxay Abgaal? Farxaddiisu waxay tahay Habargidir ooyeysa. 50 nimoo Abgaala ayaa Xasan mucaaraday. Abgaal waa ka aamuseen, laakiin qofka Habargidirta ilaalinayaan. Waxa la ilaalinayo waa inaan guux iyo gariirba gabno. Midaan diidaanha waa midaas. Habargidir ma noqon karto wax ku milma Abgaal. Habargidir ma noqon karto asal madoorshe calaal u ah Abgaal. Habargidir ma noqon karto wax Kaaraan laga xukumo. Habargidir ma noqon karto mustaqbalkeedu wax uu go'aamiyo Xasannimuu soo xulay. War intaa miyaan fahmi weynin? Abgaal ha igu milmin, aniga ma igu milmaysid be. Yaanan anigu ku canshuurin, maba ogolid inaan ku canshuure. Yaanan kuu talinin, maba ogolid be. Ha i dhisin, maba i dhisaysidi. Ila xisaabtan oo indhaha igu hay, waa shaqadaade, waan ku maadsan tahay rag iyo dumarba. Laakiin waxaan rabaa Habar Calisey islaan Saacadoo ka difaacata Cabdi Qeybdiid, oo maxay uga difaacanaysaa? Sida miranaayo loogu difaacay Muuse Suudi. Oo Muuse Suudi muxuu Abgaal u taray? Cali Mahdi waa la dagaashanaa, maalina ma difaacin. Ruunurgooda jufadiisu degtaa, waana la haystaa. Cabdi miyaan Wisil tegin oon Baar Xaradheere tegin oo intaa aan ka dagaalamin? Cabdi miyaan Gaalkacyo ka dagaalamin oo Sacad la xorayn? Cabdi miyaan haddii Ilaahay ku roon yahay Shabaab la dagaalin Xamar? Cabdi miyaan haddii Ilaahay ku roon yahay Caydii difaacin? Intaas haddii loo arki waayey ee abaabul aad u dhegaysateen, gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hal saac nin Habargidira hadduu hadal fiican ii sheego waa taageeraya aniga 1 hour. Saacadda ku xigta hadduu ka baxana.